Wax ka yar 5 maalin ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana lagu qaaday in ka badan toddoba weerar oo la rabay in lagu khaarijiyo. Ciidamo aan haybtooda la garanaynin ayaa ugu daadanayo hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Hanjabaado ayaa isa soo daba dhacayo, kuwaasi oo ay dirayaan qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka, siyaasiyiin hore iyo weliba beelo ayagu markaasi hubaysan oo rabo in markaasi madaxweynaha ay khaarijiyaan. Beelaha sida tooskaa hanjabaadaha ugu diraya madaxweynaha waxaa ka mid ah beesha ay kasoo jeedo Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi lagu eedeynayo inuu dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa sida ay qabaan dad ka mid ah dadka eheladeeda. Waxaa dhinaca kaleeto la soo kiciyey kiisas horey uga dhacay dalka 5 sano ka hor inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, uusan xukunka qabsan, waana arrin kale oo la rabo in gebi ahaanba lagu sumcadilo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa shirqoollo halisa oy maleegayaan xisbiga talada haya ee Damuljadiid, kadib markii ay soo baxday arrinta la xidhiidha inay madaxweynaha iyo weliba qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka Soomaaliya ay markaasi isku diyaarinayaan xulufaysi iyo weliba sidoo kaleeto in ay ku dhawaaqaan isbahaysi ka dhana dowladda haatan jirta, oo iyadu markaasi isku diyaarinayso in ay bedesho dastuurka, sidoo kaleetana ay la soo baxdo dastuur ayada u gooniya oo shacabka Soomaaliyeed aysan markaasi waxba luga ku lahayn. Dabcan waxaan maqlaynay in dowladda isku diyaarinayso in dastuurka laga saaro ra-iisul wasaaraha iyo weliba markaasi madaxweynaha, waxaana lagu bedelayaa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, arrintaasi oo si weyn ay uga hor imaadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhinaca kaleeto aan eegi doonaa sababta markaasi kaliftay in madaxweyne Farmaajo keligiis la beegsado iyo waxyaabaha uu ku kasbaday ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Adayta markaad kuugu horeysay, si sheergara barnaamijka, la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa maalintii Jumcaha dib ugu soo laabtay dalka, asagoo ka maqnaa wax ka badan 16 bilood. Dabcan waa sanad iyo 4 bilood oo markaasi uu magaalada Muqdisho uusan imaanin iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana dalka uu dib ugu soo laabtay xilli dalku uu qasan yahay, dastuurkii la bedelayo, sidoo kaleeto wadanka ay wadamo kusoo duuleen ay kamid tahay Itoobiya, waxyaabo fara badan oo ay wadanku ka taagan yihiin oo markaasi shacabka Soomaaliyeed ay la dhakafaarsan yihiin qaabka dowladdu ay wax u wajahayso, dastuur furan oo la bedelayo gebi ahaantiiba, wadamo soo duulay oo raba inay wadanka qabsadaan, Shabaab oo lala dagaalamayo, waxyaabo fara badan ayaa wadanka ka taagan. Haddana saa ay tahay, madaxdii dalka ee markaasi soo maamushay ee Farmaajo uu ka mid ahaa, markii ay kusoo laabteen waxaa lagu bilaabay in gebi ahaanba laga hoos kaco oo markaasi weeraro lagu qaado. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku sugan mid ka mid ah huteelada ku yaala garoonka gudihiisa, dabcan aagga xerada Xalane, oo ah goob markaasi ammaankeedu uu adag yahay, laakiin waxaa soo gaadhayo fariimo kulkulul oo iskugu jira hanjabaado iyo weliba kuwo markaasi goodisa oo la rabo in madaxweynaha lagu handado. Madaxweynaha waxaan ogeyn in xalayto ilaa iyo shalay ay markaasi soo baxayeen isbahaysiyo ay ku dhawaaqayaan isaga iyo weliba madaxweynihii hore ee kumeelgaadhka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oy rabaan inay gebi ahaanba uga hortagaan boobka lagu bilaabay dastuurka iyo weliba dalka. Si kastaba, su-aasha isweydiinta mudan ee in markaasi la isweydiiye mudan: maxaa tuka cambaarla ka dhigay Farmaajo oo kalita? Maxaa looga hadli leeyahay raggan kaleeto ee iyagu ku dhawaaqay isbahaysiga, islamarkaana garab socdo madaxweynihii hore dalka Soomaaliya? Waa arrimaha markaasi isweydiinta mudan ee shacabka Soomaaliyeed in markaasi ay wax iska weydiiyaan mudan. Farmaajo waxaan ognahay inuu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, si la mida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan talada haya, balse ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho miyaysan ayagu ahayn dad Soomaaliya oo markaasi la mida Soomaalida kaleeta ee ku dhaqan dalka Soomaaliya? Haddiise ay shacabka magaalada Muqdisho ay noqdaan kuwo qabiilaysan ama markaasi qabiil dhexdooda laga abaabulo, sidee bay markaasi ku dhismaysaa dowlad Soomaaliyeed oo markaasi iyaga ay xukumaan oo caasimadiina ay haystaan? Dabcan waxyaabaha markaasi isku qasan ee la rabo inay markaasi si weyn loo bayaamiyo, islamarkaana shacabku ay wax iska weydiiyaan ayaa midaasi ah. Ta kale, haddiiba markaasi ay dhacdo in Farmaajo u noqdo tuka cambaar leh, wadanka ma soo geli kartid, Muqdisho kuma noolaan kartid Iyo waxyaaba lamida. Haddii markaasi ay dhacdo oo hanjabaadahaasiba ay dhacaan, sidee markaasi suurtagal ay ku noqonaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna ka taliyo Soomaaliya oo dhan, haddiiba markaasi ay dhacayso in dad gaara loo goodiyo oo qabiil camal markaasi loogu goodiyo? Waa arrimaha markaasi in wax layska weydiiyo mudan, maadaama arrimahaasi ay taagan yihiin oo markaasi xaaladda markaasi ay kacsan tahay, haddanana dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi kamayn hadlin. Waxaan arkaynay siyaasiyiin u hanjabaya madaxweynihii hore dalka Soomaaliya oo leh dilal ayaad geysatay, dhac ayaad geysatay, waxyaaba fara badan ee ku eedeynayo. Ilaa iyo xilligana dowladdu dadkaasi hanjabaada u diray madaxweynihii hore dalka Soomaaliya ma aysan wax ka odhan, islamarkaana ma aysan soo qaban. Bale ciidamada ka amar qaato taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa iyaguna markaasi fariimo hanjabaadaha u dirayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Dabcan waa arrimo markaasi aad u adag, islamarkaana in laga xishoodo mudan, laakiin haddanana sidaa ay tahay dowladdu tallaabo kama aysan qaadin fariimaha hanjabaadaha ee gaadhaya madaxweynaha iyo weliba bahdilka iyo sumcadilka markaasi lagu hayo qaar ka mid a siyaasiyiintii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaan arkaynaa qaar ka mid a xildhibaanada aadka ugu dhow ama markaasi xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee aadka markaasi oola dhacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaga laftirkooda markaasi ka codsanaya baarlamaanka in xasaanadda ay ka xayuubiyaan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Dabcan waa arrimo kale oo ayagana markaasi muujinaya in markaasi qabyaaladda iyo weliba markaasi faquuqa ka jira magaalada Muqdisho ay tahay mid markaasi shacabka Soomaaliyeed inay wax iska weydiiyaan mudan. Dabcan shacabka Soomaaliyeed een ka hadlayo waa Soomaali oo dhan, ma aha shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kelita. Guud ahaan waxyaabaha umuurtan kasoo kordho iyo weerarka madaxweyne Farmaajo lagu qaadayo iyo weliba bahdilka socdo, qaybaha dambe wararkeena ayaan kula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan xig kulmi doono, waxaad ka tastaasi amaanada.